Waa dhab dalkan in meel dheer laga keenay. Waa dhab inaan kulligaana markhaati ka nahay waxa sabarka la yidhahdo in Soomaali ku yaryahay. Nin baa wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi tilka al-ayyaamu nudaawiluhaa bayna naasi. Ani goorme goortee jaariskay goorme soo mara, ani goorme la isiinaa? Nin ag jooga wuxuu yidhi, Ilahay wuxuu yidhi laa taqnatuu min raxmatillaahi, raxmad Ilaahay ha ka quus qaadan. Warga iska baalka. Markaas midna yidhi ina Allaha maca asaabiriin. Intaa waxaan usoo qaatay waxa waaye, wadaaddo waaweyn oo jooga raallahaada, waxaan rabaa afar qodob oo isdaba yaallo, chronologically isku xiga, inaan taariikhda dadka u yaraa bidhaamiyo xogaa yar. Xamar ma burburteenaan u malaynaa haddii labadii sane Cali Mahdi aan iska ogolaan lahayn. Waxaan u malaynaa haddaan Cabdiqaasim dowladdiisii la ilaalin lahayn oo aan at least mataqaanaa lagu wadi lahaa sida loogu talagalay, Embagathi baanan fadhinin 3 sano, 3 years. Haddii markii Cabdullaahi Yuusuf uu yimid iyo Cali Maxamed Geedi iyo annagana burkaan dhinaca ka qaadanay, markii ayaga burkan soo baray moogtahay, haddii lasu sabri lahaa 2 sana iyo bar ani Casmaro ma fadhiyeen. The same thing maanta waxaan soo soconnaa inaan idhaahno war 4.5 qof kastaa ka cabaadayo, war in maalin walba doorasho dadban la aado qof walbaa ka cabaadayo. You never know 51-da ruux iyo 101-ga ruux ee ergada noqonayso qofkuu noqonayo ma garanaysid. Mar haddaada garanaynin qofkuu noqonayo iyo nooca lagu keenayo iyo siduu ku imaanayo, qof doorasho kaga imaan karo, kaga soo bixi karo xalaala maba jirtaba. Waa kusoo baxna, waa ku joognaa, waa ku fadhinaa maanta. Laakiin haddaan garanoo niri war waxaan u baahannahay in shacbiga wiilka jooga Washaaqo, wiilka jooga mataqaanaa Raskamboni iyo wiilka jooga mataqaanaa Baargaal ha u sinaadaan doorashada Soomaaliya oo codka ha wada dhiibtaan. 3.5 milyan baa Xamar ku nool. Fiiri Maraykanka, 400 oo milyan waa iyo above waxaa codeeya. Waad aragteen oo maleyna 140 milyan baa codeysa qiyaas, oo sanadkan kuwa ugu xoog badan uu yahay. Maantana waa ii imaanaysaa laanaa kuu sheegaa. Waxaa la rabaa marka afartaas boqol ee milyan ma codeynin. Haddaan 20 milyan nahay oo 4 milyan, 5 milyan dibadda naga jirto, oo inta aan ku joogno haddana carruur iyo haween iyo odayaal usii badan yihiin, dad aan codeyn karin oo guryaha looga baahan inay joogaan, imisaa codeyn karto? 1 milyan bar 2 milyan, 2da milyan Xamaraaba laga heli karaaba. Lakin dowladdu waxay tiri Xamar ma ahe, tuulo walba waa inaan gaarsiina shacabkeeda inay codka dhiibtaan oo seejada la geeyaa. Seejaa lahaa ama kuuray u yaqaana dadka Kenya meelahaas ka yimaado, meel codka lagu rido, sanduuq lagu rido in la sameeyo. Waxaa la yidhi ma ogol, raalli kama nihin. War haddaa timeka Xaliimyare i qabatay ay tiri waxaan ku samayn karaa doorashada. Doctoresa Xaliime Ismaaciil waa guddoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan ee qaranka, intiina badan waa taqaanaan oo maleyna. Haddii la rabay tiri doorasho dadban waxaan ku samayn karaa dhowr bilood. Toosho toosan miya? Okay, haddii adigu qof iyo codka naftiisa 13 bilood u qaadan, 14 bilood, maanta waaba dhammaan laheyd, wax yar baaba noo harsanaaba, soo ma? Hadda saas kaga daba jiita baynu 2 sano iyadoo dhammaanto baad arkaysa, haddana weli waa doodaynaa. Marka waxaa fiican almiina kuwa nooga soo diraayo iyo kuwa noo tashanaayo iyo kuwa meelaha fadhiya ka hadlaayee leh waxaan rabnaa maalin walba in ay African Union iyo Security Councilka iyo qolo walba oo rabta international partnerska annaga saaxiibada nala ah inay barnaamijka arrimaha Soomaaliya ka hadlaan. Hal shay aan xasuusinaynaa: arrimaha Soomaalida Soomaaliha loo daayo. Waxaan nahay member state of African Union, waxaan nahay member state of United Nations. Sovereignty-ga anaa iska leh, madax banaanideyda gorgortan ma gasho. Shacbigayga waxay u baahan yihiin ay rabaan in ay noqdaan, ay kuna shaqaystaan, kuna samaysmaan. Adigu haddaa igu kaalmeyn kartid, facilitation baan kaa rabaa, igu kaalmay. Laakiin waa ku cambaareena. Ani gabar baan kaa aroosay, maxay cambaareynay? Xushmadaa la isku leeyahay, xushmeeya fiican. Anu waxaan rabaa dalkayga iyo dadkayga iyo diinteyda anaa u madax bannaan. Waxaan rabaa walaalahay, saaxiibadayda, aqoon kuma yara diiniyan iyo maadiyanba. Wallaahi waxaad markhaati iga noqonaysaan ninka maanta waxa af Ingiriiska lagu yidhaaho, Cali Maxamed Geedi fadhi meesha, incitation soo ma hayn, kicinta in la kiciyo. Qofka maanta kicinayo ummadda ee la qori qaata, war ma liibaanayo aan kugu liibaane, ii dhiba adiga ama ii dhaawac oo agoon ilmahada ka dhig oo ii imow leh, xabadda uu tuuro oo islaan ilmo agoona shalayba laga dilay afar meel la fadhido madax kaga dhufan doona ee ilmahaas rajana ay noqon doonaan.
Dulmigaas Ilaahay subxaana wa tacaala marna meel ma dhigayo, marna meel ma dhigayo. Waa is naqaanaa madaxdeena qaranka, madaxdaanadii bay ahaayeen, shalay bay ahaayeen, berri buu Ilaahay ka dhigi karaa. Irsaaqadan Rabbi baa bixiy subxaana wa tacaala. Jagada adigu ma keensan kartid, Ilaah baa bixiyo. Ku sabar inuu Ilaahay bixiyo. Aniga Cali waxaa noogu dubaysay bahasha 8 sano, 10 sano haddaan iska sabrayna, ulaan qaadanayna ay waa dilayna ma dhihin mogtaadi wasiirna ma nihin, ulaan qaadanana walina lagama maqal. Waxaan leenahay war aan sabarno, sabarka wax noo keenaaye. Quruxdana haysta, anoo quruxdan heli karo, waxaan uga baahan inaan qori qaato ama Caligeedu maanta qori qaato, anugu ma garanayo. Laakiin hal shay waa laga maarmaan: dadka maadiyana cilmigana bartay, diintana yaqaano, haddana dhahaayo dalka waa inuu dagaal galaa. Ilmihiina meeshay jooga waa taqaanaan, xaasaskiina meeshay jooga waa taqaanaan. Adigu haddaa dhaawac noqoto, diyaarada lagu saaraa, waa baxe. Haddii kale marka horaba cararaysaaba, wax isku baaba'ayana waxaa waaye meeshan guriga saan u qurux badan ee maanta aan ku jirno berri laguma jiraayo. Waxaa gaargacmeeda lagu dhex gadaa dhexdiisa, waa idiin sheegaa. Waa naqaan, horaan u naqaan, way dhacday shalay dhacday, way dhacday shalay dhacday, berri bay dhacaysaa. Joojiya, ha laga joojiyo ummadda in maanta loo horseedo in xabad loo qaato. Ma rabtaa inaad jaga qabato, guddoomiye, madaxweyne noqotid? Waa mar kursi waxay madaxweyne ma rabtaa? War 2 sana haysataaye, magarofan qaadee, Raaskamboni ka soo bilaab, waxaa uga baxdaa Baderbeyle, maalin walba dal campaign gal, haddaba nagu bilaab, baashaba qaado abeed cadaabta. Laakiin campaign ma gelaayo, fadhiga inaan ku qaato. Waxaaba soo wadaaba baarlamaanka ma jiraa tirahdeen, waxaan soo wadnaa madaxweyne ma noqonayo niman vetting lagu sameyn. Vetting Ingiriis waxaa lagu dhahaa nin aan la baarin, oo sidii maxaa la dhihi jiray Midug maxay dhahaan, futo dabadeeda koraa loo qadaa may dhihi jiray baa Soomaaliga ma garanay, ilaa la kala fiiqo oo la caddeeyo ninkan tuug miyuu ahaa mise ma aha. Waa inaan caddaynaa. Dadaa guryo ka dhistay meeshan, dadaa habeen keliya 10 milyan, 15 milyan bixiyey. Ma qaadan karno inaan haddana aad tirahdo waxaa usoo noqonaa lacagtaas inaan qaato mar labaad oo haddana ummadda aan kula dagaalamo. Hada maa yasiir, ma soconayso. Ma ogolaanaynaa? Ma ogolaanaynaa? Ma ogolaanaynaa? Waa dhab dalkan in meel dheer laga keenay, waa dhab inaan kulligaana markhaati ka nahay waxa sabarka la yidhahdo in Soomaali ku yaryahay. Nin baa waa wuxuu yidhi, Ilahay wuxuu yidhi tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna naasi. Ani goorme goortee jaariskay goorma soo mara, ani goorme la isiinaa? Nin ag jooga wuxuu yidhi, Ilahay wuxuu yidhi laa taqnatuu min raxmat illaahi, raxmad Ilaahi ha ka qoos qaadan. Warka iska baalka. Markaas midna yidhi ina Allaha maca asaabiriin. Intaa waxaan usoo qaatay waxa waaye, wadaaddo waaweyn oo jooga raallahaada, waxaan rabaa afar qodob oo isdaba yaalo, chronologically isku xiga, inaan taariikhda dadka u yaraa bidhaamiyo xogaa yar. Xamar ma burburteenaan u malaynaa haddii labadii sane Cali Mahdi aan iska ogolaan lahayn. Waxaan u malaynaa haddaan Cabdiqaasim dowladdiisii la ilaalin lahayn oo aan at least mataqaanaa lagu wadi lahaa sida loogu talagalay, Embagathi baanan fadhinin 3 sano, 3 years. Haddii markii Cabdullaahi Yuusuf uu yimid iyo Cali Maxamed Geedi iyo annagana burkaan dhinaca ka qaadanay, markii ayaga burkan soo baray moogtahay, haddii lasu sabri lahaa 2 sana iyo bar ani Casmaro ma fadhiyaan. The same thing maanta waxaan soo soconnaa inaan idhaahno war 4.5 qof kastaa ka cabaadayo, war in maalin walba doorasho dadban la aado qof walbaa ka cabaadayo. You never know, 51-da ruux iyo 101-ga ruux ee ergada noqonayso qofkuu noqonayo ma garanaysid. Mar haddaada garanaynin qofkuu noqonayo iyo nooca lagu keenaayo iyo siduu ku imaanayo, qof doorasho kaga imaan karo, kaga soo bixi karo xalaala maba jirtaba. Waa ku soo baxna, waa ku joognaa, waa ku fadhinaa maanta. Laakiin haddaan garanoo niri war waxaan u baahannahay in shacbiga wiilka jooga Washaaqo, wiilka jooga mataqaanaa Raskamboni iyo wiilka jooga mataqaanaa Baargaal ha u sinaadaan doorashada Soomaaliya oo codka ha wada dhiibtaan. 3 milyan iyo bar baa Xamar ku nool. Fiiri Maraykanka, 400 oo milyan waa iyo above waxaa codeeya. Waad aragteen oo malena 140 milyan baa codeysa qiyaas, waa sanadkan kuwa ugu xoog badan uu yahay. Maantana waa ii imaanaysaa laanaa kuu sheegaa. Waxaa la rabaa marka 400-taas oo milyan ma codeynin. Haddaan 20 milyan nahay oo 4 milyan, 5 milyan dibadda naga jirto, oo inta aan ku joogno haddana carruur iyo haween iyo odayaal usii badan yihiin, dad aan codeyn karin oo guryaha looga baahan inay joogaan, imisaa codeyn karto? 1 milyan bar, 2 milyan, 2da milyan Xamaraaba laga heli karaaba. Lakiin dowladda waxay tiri Xamar ma ahe, tuulo walba waa inaan gaarsiina shacabkeeda inay codka dhiibtaan oo seejada la geeyaa. Seejaa lahaa ama kuuray u yaqaana dadka Kenya meelahaas ka yimaado, meel codka lagu rido, sanduuq lagu rido in la sameeyo.
Waxaa la yidhi ma ogol, raalli kama nihin. War haddaa timeka Xaliimo Yarey i qabatay ay tiri waxaan ku samayn karaa doorashada. Doctoresa Xaliime Ismaaciil waa guddoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan ee qaranka, intiina badan waa taqaanaan oo maleyna. Haddii la rabay tiri doorasho dadban waxaan ku samayn karaa dhowr bilood, doorasho toosan miya? Okay, haddii adigoo qof iyo codka naftiisa 13 bilood u qaadan, 14 bilood, maanta waaba dhammaan laheyd, wax yar baaba noo harsanaaba, soo ma? Hadda saas kaga daba jiita baynu 2 sano iyadoo dhamaanto baad arkaysa, haddana weli waa doodaynaa. Marka waxaa fiican almiina kuwa nooga soo diraayo iyo kuwa noo tashanaayo iyo kuwa meelaha fadhiya ka hadlaayee leh waxaan rabnaa maalin walba in ay African Union iyo Security Councilka iyo qolo walba oo rabta international partnerska annaga saaxiibada nala ah inay barnaamijka arrimaha Soomaaliya ka hadlaan. Hal shay aan xasuusinaynaa: arrimaha Soomaalida Soomaaliha loo daayo. Waxaan nahay member state of African Union, waxaan nahay member state of United Nations. Sovereignty-ga anaa iska leh, madax banaanideyda gorgortan ma gasho. Shacbigayga waxay u baahan yihiin ay rabaan in ay noqdaan, ay kuna shaqaystaan kuna samaysmaan. Adigu haddaa igu kaalmeyn kartid, facilitation baan kaa rabaay, igu kaalmay. Laakiin waa ku cambaareena. Ani gabar baan kaa aroosay, hay cambaareena. Xushmadaa la isku leeyahay, xushmeeya fiican. Anu waxaan rabaa dalkayga iyo dadkayga iyo diinteyda anaa u madax bannaan. Waxaan rabaa walaalahay, saaxiibadayda, aqoon kuma yara diiniyan iyo maadiyanba. Wallaahi waxaad markhaati iiga noqonaysaan ninka maanta waxa af Ingiriiska lagu yidhaaho, Cali Maxamed Geedi fadhi meesha, incitation soo ma ahayn, kicinta in la kiciyo. Qofka maanta kicinayo ummadda ee la qori qaata, war ma liibaanayo aan kugu liibaane, ii dhiba adiga ama ii dhaawac oo agoon ilmahada ka dhig oo ii imow leh, xabadda uu tuuro oo islaan ilmo agoona shalayba laga dilay afar meel la fadhido madax kaga dhufan doona, ee ilmahaas rajar ay noqon doonaan. Dulmigaas Ilaahay subxaana wa tacaala marna meel ma dhigayo, marna meel ma dhigayo. Waa is naqaanaa madaxdeena qaranka, madaxdaanadii bay ahaayeen, shalay bay ahaayeen, berri buu Ilaahay ka dhigi karaa. Irsaaqadan Rabbi baa bixiy subxana wa tacaala. Jagada adigu ma keensan kartid, Ilaah baa bixiyo. Ku sabar inuu Ilaahay bixiyo. Aniga Cali waxaa noogu dubaysay bahasha 8 sano, 10 sano haddana iska sabrayna, ulaan qaadanana ay waa dilayna ma dhihin mogtaadi wasiirna ma nihin, ulaan qaadanana walina lagama maqal. Waxaan leenahay war aan sabarno, sabarka wax noo keenaaye, quruxdana haysta, anoo quruxdan heli karo waxaan uga baahan inaan qori qaato ama Caligeedu maanta qori qaato, anugu ma garanayo. Laakiin hal shay waa laga maarmaan: dadka maadiyana cilmigana bartay, diintana yaqaano, haddana dhahaayo dalka waa inuu dagaal galaa. Ilmihiina meeshay jooga waa taqaanaan, xaasaskiina meeshay jooga waa taqaanaan. Adigu haddaa dhaawac noqoto diyaarada lagu saaraa, waa baxe. Haddii kale marka horeba cararaysaaba, wax isku baaba'ayana waxaa waaye meeshan guriga saan u qurux badan ee maanta aan ku jirno berri laguma jiraayo. Waxaa gaargacmeeda lagu dhex gadaa dhexdiisa, waa idiin sheegaa. Waan naqaan, horaan u naqaan, way dhacday shalay dhacday, way dhacday shalay dhacday, berri bay dhacaysaa. Joojiya, ha laga joojiyo ummadda in maanta loo horseedo in xabad loo qaato. Ma rabtaa inaad jaga qabato, guddoomiye, madaxweyne noqotid? Waa hal kursi waxay madaxweyne ma rabtaa? War 2 sana haysataaye, magarofan qaadee, Raaskamboni ka soo bilaab, waxaa uga baxdaa Baderbeyle, maalin walba dal campaign gal, haddaba nagu bilaab, baashaba qaado abeed cadaabta. Laakiin campaign ma gelaayo, fadhiga inaan ku qaato. Waxaaba soo wadaaba baarlamaanka ma jiraa tirahdeen, waxaan soo wadnaa madaxweyne ma noqonayo niman vetting lagu sameyn. Vetting Ingiriis waxaa lagu dhahaa nin aan la baarin oo sidii maxaa la dhihi jiray, Midug maxay dhahaan, futo dabadeeda koraa loo qadaa may dhihi jiray, baa Soomaaliga ma garanay, ilaa la kala fiiqo oo la caddeeyo ninkan tuug miyuu ahaa mise ma aha. Waa inaan caddaynaa. Dadaa guryo ka dhistay meeshan, dadaa habeen keliya 10 milyan, 15 milyan bixiyey. Ma qaadan karno inaan haddana aad tirahdo waxaa usoo noqonaa lacagtaas inaan qaato mar labaad oo haddana ummadda aan kula dagaalamo. Hada maa yasiir, ma soconayso. Ma ogolaanaynaa? Ma ogolaanaynaa?